Maalin uun kadib markii Qaramada Midoobay ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Shiinaha sannadkii 1971-kii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan, oo markaa ahaa badhasaabkii gobolka California, ayaa soo wacay Madaxweyne Nixon oo markaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka. Ronald Reagan wuxuu duray dalalkii ka saftay qorshaha ay wadatay dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mida waddamada qaaradda Afrika. Isagoo la hadlaya Madaxweyne Nixon ayuu yidhi: "Ma arkaysay daanyeeradan Afrikaanka ah? Weli waxay garan la'yihiin kabaha loo xidhay." Wuxuu markaa u jeeday madaxdii Afrikaanka ahayd ee ku sugnaa fadhigii Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Madaxweyne Nixon ayaa markaa qosol badan kaga falceliyey hadallada Reagan. Waxaa jirtay in wafdigii ka socday dalka Tanzaniya ay qoob ciyaareed sameeyeen codayntu markay dhammaatay. Labada nin oo madaxweyne ka soo noqday Maraykanka kana wada tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ayuu codadkooda baahiyey wargeyska The Atlantic ee ka soo baxa magaalada Washington, iyadoo codkana uu duubay telefonkii Madaxweyne Nixon. Maraykanku wuxuu waagaas ku guuldaraystay qorshe uu watay oo ku taageerayay jasiiradda aan weli la aqoonsan ee Taiwan, iyadoo taasina ay sababtay in Ronald Reagan iyo saaxiibkii Nixon ay hadallo cunsuriyadaysan ku duraan Qaramada Midoobay iyo waddamada xubnaha ka ahba. Hadallada labadan madaxweyne ayaa caddayn u ah in Madaxweyne Trump aanu keli ku ahayn kelmadaha cunsuriyadda leh ee uu ku diro dadka madow ee Afrikaanka iyo Ameerikaanka ah. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.